Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteeda Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa kulankii gaarka ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor? Hadalkii Qoorqoor uu markaasi ka carooday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u sheegay maxay xilligan markaasi ahayd? Qorshaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi ka leeyahay doorashooyinka Galmudug oo uu markaasi mowqifkiisa iyo go'aankiisii ugu dambeeyey Madaxweyne Qoorqoor isagu markaasi uu caddeeyey. Kala jab xoogan ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ku yimid beelaha dega dhinaca Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir. Waxa ay markaasi u kala qaybsantay laba qaybood, sida markaasi xogta xilligan markaa laga helayo kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Istaraatiijiyadii ugu cusleed ee dhinaca siyaasadda ayaa waqti xaadirkan markaasi loo dejiyey dhinaca siyaasadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi qof aan laga filanayn wakhtigan la soo shartagay inuu u dhisi doono xilka madaxtinimada ee Galmudug. Ma dhaba in Saabir Nuur Shuuriye loo dhisi doono xilka madaxtinimada ee Galmudug? Miyay isku raacsan tahay beesha Habargidir? Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma dhaba inuu markaasi ka tanaasuli doono xilka madaxtinimada ee Galmudug? Toddobaadyada ina soo aadan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo weji kale markaasi yeelan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan qaadaya. Abshir Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Maxamed Xasan, Liibaan Shuluq, daadka ayaa qaaday ayaa la leeyahay saddexdaasi siyaasi. Saabir Nuur Shuuriye oo markaasi xilligan rajadii ugu wanaagsanayd ka leh in uu hogaamiyo xilka madaxtinimada ee Galmudug. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi layaab ku noqotay shaxda culus ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la soo shartagay. Xilka JSB uu xilligan markaasi ugu magacaaban yahay maxay xilligan tahay? Mahad Maxamed Salaad ma dhaba in horey markaasi loogu sheegay in uusan u tartamin xilka madaxtinimada ee Galmudug kadib wakhtigii hore ee ka tegista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kusoo laabashadiisa? Farqiga xilligan markaasi u dhexaysa maxay xilligan tahay? Istaraatiijiyad ceenke ayaa xilligan la dejiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu markaasi ku qasbanaan doonaa in uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ku wajahan xaaladda xilligan Galmudug? Galmudug oo waqti xaadirkan markaasi geli doonto siyaasad kale oo cajiib ahi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkee ayuu xilligan markaasi ku sugan yahay? Goorma ayuu markaasi ku laaban doonaa dhinaca Dhuusamare? Shirarka uu markaasi xilligan magaalada Muqdisho ka wado, dhaqanka saacadihii aynu kasoo gudubnay uu la kulmay muxuu la wadaagay? Xal qorsho iyo weliba istaraatiijiyad adag oo miyuu xilligan markaasi u dhigay? Durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay xilligan soo bandhigeen maxaase xilligan laga dhaxli karaa? Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor haddii isbeddel lagu sameeyo hoggaankiisa Galmudug maxay xilligan markaasi dhalin kartaa? Galmudug xilligan is haysato ma la heli karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku degdegay go'aanka xilligan Saabir Nuur Shuuriye loogu dhisayo xilka madaxtinimada ee Galmudug? Inahaas ayaynu markaasi ku eegi doonnaa falanqaynteenna, balse marka kugu horreysa muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteedha Qoraansi Media ku soo dhowaada, saaxiibayaal oo rukunta. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay kulan aan cidina ku wehlin ayuu la yeeshay ninka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa dhex maray?
Niyahow, kulanka wuxuu ahaa kulan weyn oo la wada sugayay. Saad og tahayba doorashooyinkii Galmudug aad iyo aad waxa waaye loo hadal hayaa. Qoorqoor waa walalsan yahay, hurdalaana ku dhacday. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu isleeyahay Xasan ami uu kugu boodaa amuu nin wataa, walwalaa ku batay. Marka asaynay ka imaaday kulanka in la qabto, la dedejiyo. Saad la socotaba, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ay hadda mowqifkiisa ma caddeen yuu wataa oo Galmudug yuu ka wataa.
Xalay kulanka waa lagu caddeeyey xalay.
Absolute value waa ku wadaa. Xasanna haddii xataa uu ku dhaho maanta adaa madaxweyne ah, beri uu ka bixi karaa.
Waa isbedeli karaa.
Xaaladaha isbedbedeli karaa. Marka Xasan xaaladaha jeexjeexi karaa. Xasan waa nin aniga aan la yaabo, gacanaha u taagay Xasan madaxweyne, halkaana kaa salaamaya. Xasan anytime yah aan duwe barzata aan isku bedeli karaa u dhahay.
Waa gartay.
Qofka waxaa la rabaa good, qofka waxaa la rabaa hataa dhowr iyo toban weji haddaad leedahay.
Duruufuu sheegtay soo maa? Duruufaha ay badbedeli karaan.
Duruufaha baa Xasan horta xariif magaalo waay. Xasan qofka mugtahay dadka Soomaaliyeed tuugo badanaa soo martay oo madax isku sheeg ah. Runta caddeynayna maanta, Xasan xariifkii ugu khatarsanaa waa dhinac waa kaala qoslaa, dhinac naxariisa ka muuqata, dhinac dudumiskuu ka wadaa, dhinac meeluu ka boobaya. War waxaan ku yidhi Xasan waxa waaye waa weligiis lama arkin noocan oo kalaa. Waa ii dhineed bini aadan Xasan oo kalaa waa ii dhineed. Allah barakeeya cumrigiisa.
Laakiin xalay kulankii uu la yeeshay habeen ka hor Qoorqoor, yaa dalbaday kulankaas? Ma Qoorqoor oo ka yimid mise Xasan?
Qoorqooroo ka yimid. Qoorqoor waa kuu sheegay, hurdo la'aanaa ku dhacday, xaalkaa ku adkaaday, salal baa ku dhacay. Habeen walba wuxuu leeyahay nin fuustaa lagugu soo wadaa, mar waxaa laleeyahay mahar salaada lagugu soo wadaa, mahar salaada hub qaatay, Gurceelaa laga degay, qarow aa dilay ninka. Marka hadda waxaa u muuqataa marka in shirarkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey socday, in la qanciyey, la yiraahdo isdeji kaarkeygiyo, mahaas adaan kugu rabnaa.
Yaa dhahay?
Xasanaa dhahay. Mahaas adaan kugu rabnaa igaarkeygiyo. Aniga doorasho qof iyo cod inaan qabtooyaan rabaa. Ma fahamtay? Dee taariikhda inaan sameeyo hooy waa arkaysaa hooy. Ma fahamtay?
Haye.
Marka dee Xasan hadduu saas dhahay, Xasan horta ilaa hadda asagana waxaa waaye hal mid. Midada kale waxyaabaha hadda lasoo werina waxaa qayb ka ah, Xasan wuxuu yidhi halkaana laga jari karaa le mooyaane doorasho qof iyo cod leen aadaani.
Oo go'aankaas waa ku taagan yahay?
Waa ku taagan yahay.
Yuu la wadaagay?
Wuxuu la wadaagay odayaashii dhaqanka. Uu la shiray, uu la wadaagay. Dhinaca kale wuxuu sheegay Xasan inuu waxa waaye doorasho qof iyo cod intuu ka tanaasuli lahaa inay odayaasha wuxuu dhahay idinka idilabo doorashii qof iyo cod inaan ka tanaasulo waxaa ka dhow inaan ani dhinto. Dee hadda idinka miyay fudaynaysaa, ma idilaysaan?
Odayaashu ku yidhi.
Odayaasha ku yidhi hay ceebeeninuu yidhi, ani beel caalamna wax kama sugooyo, lacagtii yaa baxsahooya. Marka Xasan, marka waxaa u muuqda Xasan marka TV wuxuu ugu daaran yahay oo riya ah shidaalkii Soomaaliya lasoo saaray.
Laakiin ninkan 2012-kii xilka markuu imaanayay iyo 2017-kii markuu xafiiska banaynayay farqigaa u dhexeeya.
Si fiican.
Ninka 2012-kii waa furfurnaa.
Xasan ilaa hadda furan yahay.
Maya, Maya, saaxiibadii waa isku watay.
Xasan xanaaqsan ma arday.
Maanta Odawaa bannaan joog ah.
Maya, Xasan maba Xasan taliyo shub oo hadda oo Nairobi ka caytamay ya maalintuu baxay wuxuu ku ay mataqaanaa ninkuu xaray wuxuu ku ay fiiri taliye ya taliye Mahad, aniga cadow waan leeyahay, Nairobi markaad tagtid ya cadow ha ii jibin.
Ninkin waa xiray.
Laakiin
Taliyahaasaa sheegay laakiin.
Fiiri adinkaas ya cadow waan leeyahay ya.
Igaarkaagan la hadal.
Igaarkaada. Marka Xasan waxaa ku tusaysaa wallahi Xasan, aniga Xasan maalintii la dooranayay baan ilaaha ay niyajabkii ugu weynaa aa ugu dhacay. Laakiin ficilada gadaal dadkan waxa ku roonan kuu sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed nin daacada ma rabaan, qof wanaagsan ma rabaan, nin waxay rabaan waxa waaye Xasan iyo sidoo kale ka daran inay helaan dhul laga
Waxaan rabnaa. Ninkan doorasho qof iyo cod waa laga fuji la'yahay. Ninkan danta ugu jirtaan rabnaa inaan ogaano.
Xasan danta ugu jirto shidaalka waaye.
Maya, doorasho qof iyo codka wuxuu aaminay inuu kusoo laabanayo.
Wuu kusoo laabanaaba.
Waa gartay.
Wuxuu taagan yahay, fiiri, hadda Qoorqoor uu walwalsan yahay, xaalad adag uu ku taagan yahay, walwalaa ku dhashay, walbahaaraa ku dhashay, odayaashii shiri Habargidir la hadal waxaa lahay fiiri gaarkaygii waa kuwa taha meeshaana cid kale uma soo maro doorasho qof miyii qabee. Qoorqoor wuxuu yidhi "I'm ready." Waa qabanaa. Cali Gudla waa aragtay, wuxuu ku digrinayaa doorasho qofaa la qabanaa ya. Lafta Gareen markuu diiday, Xasan Sheekh maalintii uu diiday wejigiisa uu yahay waa aragtay iyo carada ka muuqatay. Marka niyahow dee hadda waxa socda marka wax ciyaar ciyaara ma ah.
Waxaan rabnaa inaan ogaano Xasan Qoorqoor wuxuu yidhi meeshan Saabir Nuur Shuuriye nin la yidhaahdo oo xildhibaan ah kuna dhari ah Qoorqoor, weli dhari hoose la ah, ayaa meesha u dhisi doonaa uu yidhi. Haddii aad ka cararaysay Maha Salaad, Liibaan Shuluq, maanta Saabiraan rabaa inaan meesha keeno ood isfahansantihiin uu yidhi, inaad u tanaasushaan rabaa. Qoorqoorna wuxuu yidhi wadatashiyan ku laabanay. Wadatashiga uu ku laabtay maxaa laga filan karaa?
Wallahi waxaa laga filan karaa Qoorqoor inuu boodo waa macquul.
Hadduu dee odayaasha dhaqanka ay dhahaan, "Niyo, waxaan kuu sheegnaa, meeshan adaan kuu rabnaa, adaan kaa rabnaa, adaa waxa waaye kula soconaynaa, adaa wax walba noo," haddii la dhaho, waxaa aaminsanahay in waxa waaye Xasan waxa waaye laga guuleysan karo. Beesha Habargidirna haddii go'aankaas qaadato, waxaa aaminsanahay inay wax badan badan tari doonto oo wax badanna ay ka bedeli doonto waaqaca iyo xaaladda uu taagan yahay. Marka alcamuum, waxa hadda taagan, Cabdimajiidow, waxa waaye caadi maaha. Xasanna taariikh taariikh ayuu sameynayaa.
Waxaan rabaa, Xasan waa ka laaban la'yahay go'aan walba. Wuxuu yidhi wax kasta wada hadal waa ka gari karnaa.
Si fiican.
Wax kasta waa ka gorgortami karnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin doorasho qof iyo coda, wuxuu yidhi waqtigaa nooga baxay, dhaqaalaa nooga baxay, ma ka laaban karnuu leeyahay.
Sax waa. Good.
Marka dadkiina waxaa shaki ku abuuraysa madaxweynahan laga fujin la'yahay doorasho qof iyo codka. Marka madaxweynuhu nooc kaloo doorasho inuu keeno ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa inuu keeno, macquul waaye.
Oo doorasho qof iyo cod ka duwan.
Ha, haddii lacala danta ay ku qasabto, doorasho wuxuu keeni doonaa mar walba. Horta Xasan win waay, guula uu saaran yahay.
Laakiin xilligii Farmaajo waxaan dhihi jirnay Farmaajo waqti kasta.
May, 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 Farmaajo waa laga geysan yahay, walaalkii. Dadka laga watana way ka balan badan yihiin, maxaa lahay, kuwii Farmaajo. Kuwa Xasan u wato ballanay leeyihiin, ballanay wataan. Keli waa kula jirnaa.
See ballan ku leeyihiin? Meeshan maanta Odawaa bannaan joog ahee, 20 sano madaxweynaha la soo ceeshay.
Fiiri, dhabarka ma ku toogtay? Banaanka uu baxay, maxaa xilli xumuu dhabar ka toogtay? Teeramkiisa u dhamaada muddo dhabar ka toogtay? Kama toogan xilli.
Laakiin teramkii wax yar ka dhiman oo tegey.
Wax caadi waay. Asoo haddana lilaa weli ma aragti dhahay weli saan waay, saan waay, ma asoo ku hay ma aragti.
May, laakiin xilkii JSB uu ka tegey.
Waa ka tegey, not problem. Hana layahu yiri doorashaan kale aan rabaa, maalin walba qof ma dhisi karo, anaa is dhisaaya, anaa istijaabinaya toogtaan. Wixii iyaga ka aruursado rabaa hadda marka inuu doorasho ku galo.
Marka madaxweyne Soomaaliya uu taagan yahay.
Uu taagan yahay.
Waaye, Sanbaloolshe maxaa haya isaga?
Yah.
Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe wixii la dhacay baa loo diiday.
Waa gartay.
Wixii la dhacay baa loo diiday, asaa afkiisa ka qirtay.
Waa gartay. Muxuu yidhi?
Xasanna waxaan ila dhac waa diiday. Marka ama aan la dhacay ama aan diiday, qof Soomaaliya wax la dhacay diida ma jirto, dollar la dalanayo ma jirto.
Waxaan rabaa, maanta Madoobe iyo Deni bannaan joogay ka yihiin Xasan. Dad badanna waa lumiyey. Xasan markuu xilka imaanaya kelmada laga hayaa oo Sanbaloolshe uu shaaciyey. Wuxuu yidhi, "Saaxiibyaalow, wixii dhaqaale i weydiiya, laakiin go'aanada masiiriga aan qaadanayo ani ii daaya, ani ha i eersatee."
Si fiican.
Cid go'aan ila qabsan karto ma lahunu yidhi. Xasan markuu arrintaas horay uu afeefanayay, muxuu ogaa?
Xasan arrintaa markuu afeefanayay wuxuu ogaa in waxa imaanaya uu yahay wax mas'uuliyad asaga saaran.
Maku faa'iiday marka go'aanada keligiisa ah?
Ha.
Hal iyo laba nooga sheeg wuxuu ku faa'iiday.
Wuxuu ku faa'iiday hadda tusaale oo kale fiiri, galkan hadda Koonfur Galbeed go'aanka rasmigaasaa ka qaatay in la weeraro, amarkaasaa bixi. Wuxuu yidhi wax walba oo ka yimaada anay aabbe dhihi doontaa sameeya, do it, do it now. Ya. Marka weerar lagu qaaday, waa la qabtay.
Waa gartay.
Cid kasta hadda ma iswaali karta. Marka ninka uu jaanis ku raadinayo Xasan maalintuu soo baxo, hal midaan kuu sheegaa.
Laakiin Madoow Madoow soo afjar lahay.
Wallaahi hadduu mar kale soo laabto Madoow, xataa cirka lagu wareysana xataa Xasan, haddii Xasan doorasho dad badan xataa intay aad aadmato isagoo gacanta ku haya Galmudug, Hirshabeelle, ya gacanta ku haya Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari.
Koonfur Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul
Somaliland.
Somaliland.
Xildhibaanadeeda awe intii asoo gacanta ku haya hadday imaato, nimankan balanta wata Alcadaala iyo waxaan xildhibaanada u boodaya waxaan ay socdaan oo doorasho dadban la aado, Axmed Madoobena uu wax soo magacaabo, Denidu uu wax soo magacaabo, laisku imaado holka, baaday ku qaadanayaan xataa.
Laakiin Deni wuxuu raadinayaa soomaa xildhibaanadii Waqooyi Bari in Garowe lagu doorto.
Ma soconayse.
Oo Waqooyi Bari wax laaba aysan jirin.
Ma soconayso.
Say ku soconayn?
Oo ma soconayso.
Deni hadduu yidhaahdo wadahadal doorasho haddii laisugu yimaado, miiskuu soo saari doonaa.
Ma soconayso. Deni macnaha ma maamul la dhisay, waqti lagu bixiyo, dad halgamayo wayba rabaan bacdaanka xataa waxaan qayb ka ah in la dhisay Soomaalida in la gogo'a xataa tartiib waxaa la rabaa. Fiiri, hadhow haddii la weeraro Puntland oo ay dowlad shisheeye soo weerarto, in waxaa la rabaa ay Waqooyi Bari ku faraxdo, Banaadir ay ku faraxdo, lagu qoslo, si loo gala maanta, si loo xasuuqo maaragta. Kabacdi markii iyaga laga soo dhamaado, chapter chapter loo kala aado, sida Carabta loo gala.
Ugu dambeyn marka waa soo koobaynaa.
Si fiican.
Qoorqoor mustaqbalkiisaan rabnaa inaan soo
Mustaqbalka Qoolqool wuxuu ku xiran yahay indha adeega uu kula dhaqmo Xasan, wejiga uu la soo baxo. Haddii uu gashto shaati Habargidir Oo uu dhaho, "War aniga waxaan iima cuntamaan, Xasanoo kuu nacam lee maayo, bartaasaan kaa taaganahay." Taariikhdaa xusi doonta, Xasanna dhiiqa weyn u geli doonaa.
Karaama, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayo wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo weliba kulamada magaalada Muqdisho uga soconaya madaxda Galmudug iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanada culus ee xilligan markaasi la gaaray iyo weliba istaraatiijiyadda culus ee loo dejiyay doorashada Galmudug. Wixii wara ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dad badan gaarsiiya, sidoo kalena barteenna Qoraasi Media kusoo biira. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.